Maanta oo ay taariikhdu tahay 17-kii bisha toddobaad, waxaa halkan inoogu qabsoomi doona kulankii koowaad ee guddida dejinta miisaaniyadda siyaasadda miisaaniyadda ee sanadka 2026. Sida uu dhigayo xeerka maamulka maaliyadda, wuxuu sheegayaa in guddida siyaasadda miisaaniyaddu ay eegto muuqaalka guud ee miisaaniyadda 2026-ka. Waxaynu falaqeyn doonaa qodobada hoos ku cad ama halkaan aan ka xusi doono. Kow, muuqaalka guud ee dhaqaalaha dalka iyo dunida kale. Laba, geedi socodkii miisaaniyaddeenna sanadihii lasoo dhaafay. Saddex, qaabeynta xadka miisaaniyadda ee sanadka soo socda, budget ceiling. Afar, mudnaanaha miisaaniyadda ee sanadka 2026, budget priorities. Shan, tallaabooyinka maaliyadeed ay tahay inaynu qaadno sanadka soo socda si aynu u xoojino dakhli ururinteena, una waafajino kharash, una wanaajino kharash bixinteenna. Sidaa daraaddeed waxaynu saaka u fadhinaa inaynu arrimahaas falanqeyno oo aynu ka doodno oo aynu isla meel dhigno si miisaaniyaddu sidaa u ekaanayso iyo waxyaabaha muhiimka ah ee lagama maarmaanka ah ee lagu darayo iyo dhaqaalaheenna aynu eegno inagoo barbar dhigayna sanadihii ka horreeyey. Shirkuna iyo kulanku waa inoo furan yahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.